Xaafadda Siinay ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa laga furay meherad cusub oo loogu magac daray Adar Cafe, waxaana meheradaasi cusub furay aqoon-yahan Xariir Xirsi Adar, iyadoo furitaankaasina ay kasoo qayb galeen xildhibaan, waayeel, waxgarad iyo xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xariir Xirsi Adar oo ah mulkiilaha meheradan cusub, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa bulshadeenna kala duwan ee caawa halkan aynu isugu nimi furitaanka Adar Cafe, ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanadu ku jiraan, siyaasiyiinta kale ku jiraan, culimmadu ku jirto, dhallinyaradu ku jirto, aqoon-yahan ku jiro. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley anigu muddaba Hargeysaan idinla joogay iyo Somaliland, waxaanan doonayaa iminka u joogaa in aan dhinacyada kala duwan ee bulshada howlaha ka socda, dhinacay doonto ha noqotee, aan ka qayb qaato, wixii aan kusoo kordhin karayana kusoo kordhiyo. Iminka Adar Cafe runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee durbaba halkan waxaa ka shaqaynaya maanta in ku dhow 10 qof. Canshuur bixin baa soo kordhay, shaqaalaha soo kordhay, wixii la iibsanayay lagu karinayay ayaa soo kordhay. Markaa dhaqaalihii xaafadda iyo magaaladaba kolley waxbay ku soo kordhinaysaa, waana ka qayb qaadanaysaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan, cuqaal, haldoor, culimo, waxaana ay ka warrameen faa'iidada ay meheradan cusub ee lagu magac daray Adar Cafe ay u leedahay xaafadda Siinay.
Mulkiilaha Adar Cafe Xariir Sadar runtii wuxuu soo kordhiyey wax wanaagsan oo qurux badan oo degmada Axmed Dhagax iyo Kubistanka Meyba runtii usoo jiisa bilic iyo horumariya ganacsigaba. Ballan waxaan ku qaadanaynaa camirno waqti kastana aanu joogno.
Walaalaheenna halkan inoo furay oo Xariir u horeeyo, waxaynu leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waan ugu hambalyeynaynaa, Allah u barakeey. Waxaan leenahay runtii waadna soo dhaweysay caawa, waxaad nagu soo dhaweysay good cafe and food cafe, muxuu aan.
Oon marka hore xaafaddu ay u baahnayd meel bilic leh oo isugu iman karaan dhalinyartu ama odayaashu ama ciddii kale kasoo qayb gelaysaaba. Ta labaad waxay ahayd xaajiga noo yimi Yurub ka yimi, ma intuuna dhex qaaday inuu naga dusi doona. Yuusuf Xirsi Axmed idinka dusi maayo, wuu idinla joogayaa, wuu idinla dhaqmayaa wanaag.
Hudheelkan casriga ah wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dhalinyarta xaafadda ku nool Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay. Waxaanu ka qayb qaadanayaa cawaysiinka iyo inay kaga maarmaan balwadaha xunxun, halkii meelaha kale fogfog ay tegi lahaayeenna ay kaga maarmaan oo xaafadoodii ay uga looga furay. Waxaana uga furay mulkiilaha Xare Xirsaadari.
Dhinaca kale guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo xildhibaano kaleoo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warrameen muhiimadda ay meheradani u leedahay xaafadda Siinay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa muhiima oon kula talin lahaa muxuu Xariir Xirsi Adar iyo dadka maamulaya cafeteriyadan in inta badan waxaa lagu yaqaanaa meheradaha marka la furo in inta hore uu standardkeedu uu wanaagsan yahay. Marka waxaan jecelahay standardka caawa ay tahay inaad ku ilaalisaan xagga quality-ga. Taasi waa ta koowaad. Xariir Xirsi Adar runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqnaya inuu wax wanaagsan u qabtay xaafadda.
Degmadana waad qurxisay. Anigoo ku hadlay afkii golaha deegaanka, ay la socdaan Jamaal Cismaan iyo walaalkay Mideeye, waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waana wax annaga noo soo kordhay, waana ku farxaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa meheradda Adar Cafe ee uu sameeyey walaalkeen Xariir Xirsi Adar. Waxaan u baarigaya, waan u baarigaya, waanan u ducaynayaa. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya noqoto meherad barakowda, sidaa Macalin Mukhtaar sheegay.
Barakeeyo. Waxa weeyaan waa dee meherad cusub oo la furay, markaa ducay u baahantay. Marka xigta dee waa shaqa abuur, saa horeba loo sheego waa shaqa abuur.
In la shaqaystaana waa waajib. In la shaqaysto, qofku shaqo samaysto waa waajib. Siinay haddaynu nahayna dee ama anba waan ku jiraaye, waynagu yaraayeen meheraduhu weligeedba, ganacsigu halkan wuu ku yaraa. Maasha Allah, imika suuqii wuu kobac buu samaynayaa, wuu soo durkayaa. Siinay dee sidii hore way iska beddeshay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.